Bismi illah walxamdu lilah, wsala allahuma calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi addiin, wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Si kooban waxaynu uga hadli doonaa alislaaxu bayna almuslimiin. Waa bil Ramadaan, waa tobankii dambe ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ee khayr badan lagu sheegay. Taxaraw leylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min ramadaani min alwitr, ida dakhala alcashru alawaakhir jadda washadda almi'sara wa ayqada ahlah. Axaadiistaa saxiixii waa wakhtigii ay tilmaameen in loo guntado alla kacabsi iyo cibaado dhammaystiran oo qowl iyo ficil iyo ku dhaqanba leh. Walidaalik waxyaalaha jannada lagu helo waxaa ka mid ah alislaax, wakhtiyada wax la aqbalo. Islaamku waa diin wax ururisa. Mu'minku waa alifun ma'luuf. Mu'minku waa ayo? Waa alif, waa ma'luuf. Mu'minku waa mid dadka ururiya oo lagu ururo, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa hada min sifaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Idan islaamka gebigiisuba waxa uu u yimid in la mideeyo dadka oo wanaagga lagu mideeyo, oo ay tahay in la dhayo iimaanka iyo qalbiga, isla markaana la dhayo baahiyaha qofka bini aadamkii uu leeyahay ee xaqa ku salaysan, ee kow ay ka tahay qofka muslimkii in uu helo cadaalad, uu u helo diintiisa, uu u helo naftiisa, uu u helo maalkiisa, uu u helo dhulkiisa, uu u helo cirdigiisa iyo karaamadiisa iyo sharafta. Taasina waa waxa ay u soo degtay shareecaddu. Wa hada maa yusama alqawaacid aw aldaruuriyaat alkhamsa alatii usisat biashariicati alislaamiya. Idan in badan waxaynu ka warannay nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u ururiyey dadkii bani aadamka, xataa alkaafiriin, xataa gaaladii la noolayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u cadaalad falay, sharkoodana waa iska moosay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik maalintii ay isqabsadeen ninkii yahuudiga ahaa iyo ninkii munaafaqa ahaa ee muslimiinta ka mid ahaa, yahuudigii wuxuu yidhi: waxa aan doonayaa in aad aynu isula tagno Muxamed bin Cabdillaahi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, halka munaafiqiina uu yidhi: maya, waxaynu u tegaynaa Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Dabeeto waxay isula tegeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninka yahuudigii waxa uu garanayey inuu xaq leeyahay, rasuulkuna uu xaqiisa siinayo. Kaa islaamka sheeganayey ee afka ka ashahaadanayey ee laakiin dariiqa khilaafsanaa ee munaafaqa ahaana waxa uu ogaa in uu wado qurjujuf iyo warwareeg iyo leexleexad. Dabeete wuxuu ku meeraysanayey waxa maanta munaafiqiintu marka ay dadka dulmiyayaan ay ku meeraystaan. Walidaalik nebigu wuxuu u xukumay ninkii yahuudiga ah. Ilaahay waa ka warramay. Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay isagaa isku dhaarta, makhluuqiisuu ku dhaartaa, shay uu doonayo in la weyneeyo ayuu ku dhaartaa. Waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha. Makhluuqiisuu qaar ku dhaartaa si loogu fiirsado waxa ku jira ee Ilaahay tusaya qofka bini aadamka. Ilaahay baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, anigaa isku dhaartay, laa yu'minuun, ma ay rumaynayaan, xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum, ilaa ay kaaga xukun qaataan waxa iska dhex gala. Shajara Waashajaratu yusamaa litashaajari bacdiha bacda. Geedka waxa geed ashajara loogu magacaabay laamihiisa isdhex gashan ilaa ay kaaga xukun qaataan. Waxaa iska dhex gala iimaankii dhabta ahaa may helin. Idan munaafiqii wuxuu yidhi aniga kuma kalsooni oo uu iskaga tegey. Cumar binu Khadaab bay isula tegeen. Subxaana Allah, yahuudigii baa hadlay, wuxuu yidhi yaa Cumar, ninka nebigaanu isula tagnay calayhi salaatu wasalaam, gartayadii wuu qaaday, meel baa lagu tiiriyey, haddana wuxuu yidhi ma yeelayo oo Cumar binu Khadaab inoo ge. Cumarna wuxuu yidhi isii sug. Wuxuu galay gurigiisa, seeftii buu kala soo baxay, qoorta ayuu ka jaray. Wahaakada xakamnaa naxn, man abaa xukma rasuula allahi wa xukma alxaqi laabudda an yuqdaca cunuqu. Munaafiqii qoortaa buu ka jaray. Annagana go-aanka iyagu waa kaasuu yihi Cumar binu Khadaab radia allahu canh. Waxaan uga jeedaa alislaax xata alkaafiriin, xataa kuwii rasuulka aan rumaynin ayaa dugsanayey islaaxiisa iyo wanaagiisa iyo cadaaladiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Islaaxu sameeyey waxaa ka mid ahaa in qofka marka la xukumo ee garta laga helo uu intuu qaato weliba qofkaa u duceeyo. Waxay dhacday wakhtigii Cumar binu Cabdilcasiis raximahullah. Cumar baa nin dhul muslimiintu ay lahaayeen oo aada u istiraatiiji ahaa, sida dhulalkan maanta nimanka meesha hayaa ay ku kala tegeen ee mataaxifta ahaa. Subxaana Allah, gaaladaa ka xishootay gaalada ah dhulka istraatiijiga ah ee muusiyamka ah ee ummaddu ay leedahay, xataa kuwa muslimiinta ma taabtaan. Waana wakhtigii islaamku badh ahaan uu leexday hoggaankiisa. Cumar baa dhulkii ka qaaday, muslimiintii buu u soo celiyey. Amiirkii ka dambeeyey buu usoo ashkatooday. Hadalladiisii maxaa ka mid ahaa? Wanigoo dhulkaasi waxa iga qaaday, waxay siiyey hebel, haddana waxay siiyey hebel, amiir buu sheegaya, haddana waxay siiyey hebel, waxaa iga qaaday Cumar bin Cabdilcasiis raximahullah. Ninkii baa ku yidhi waa bal hadalkaaga ku celi. Wuxuu yidhi waxaa dhulka ay siiyey hebel oo amiira, waxa ay siiyey hebel oo amiira, waxa ay siiyey hebel oo amiira, waxaa iga qaaday Cumar binu Cabdilcasiis raximahullah. Markaasuu yidhi waa bal hadalkaaga ku celi mar saddexaad. Saddexdii nin ee siiyey midna Ilaahay raxmaduma weydiinayo, laakiin Cumar binu Cabdilcasiis oo cadaalad ku xukumay oo weliba dhulkii ka qaaday uu baadilka ku haystay, markuu soo gaadho wuxuu leeyahy waxaa iga qaaday Cumar binu Cabdilcasiis raximahullah. Idan islaaxii ay sameeyeen, xataa ka la xukumo ee laga xukumo waxaanu xaq u lahaynoo ummaddu leedahay ayaa u ducaynaya amiirka muslimka ah ee markaasi xukumay. Taasi waxay ahayd cadaaladii iyo ururintii qalbiga ahayd ee uu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaynu khudbaddan u samaynay? Buqcaddan yare Ilaahay inagu abuuray ee Somaliland ee aynu halganka badan usoo galnay, waxaa ku nool dad muslimiina oo wada ahlu sunno ah. Weliba waa manhajka annagu aanu aaminsannahay ee dalkan aanu ku eegno aragtidiisa. Xata aladiina cindahum mukhaalafaat tafiifa naraahum anahum min ahli sunna waljamaca. Xataa dadka inaga midka ah ee mukhaalafaat yaryar leh kama aanu saarayno annagu manhajka aanu ummadda ugu baaqno inay yihiin dad muslimiina oo soo gelaya kanfiga guud ee min ahli sunna waljamaaca. Walaakin waddamada muslimiinta ah ee inagu maanta aynu ku jirno waa mustahdaf, waa hadaf. Maanta xaramkiibaa hadafa. Waad arki doontaa xaramka waxaa la doonayaa in la jaro halka ugu batroolka badan leh. Waa arki doontaan caajilan aw aajilan, walaa yani laa natamana Ilaahay kama baryayno, laakiin takhdiidka ku socda ee weliba ay u adeegayaan dad badan oo moodaya, dadku ay moodayaan ahlu sunnaha inay hogaaminayaan. Waxaa kaloo Ilaahay siiyey xaramka dhigay ixtiyaadkii ugu badnaa dunida ee dahabka ahaa ayaa maanta isaguna Daa'if yaalla. Wajacalnaahu xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay. Waxaanu ka dhignay xaram aamina oo loo soo dhoofiyo, ma garatay, midho oo dhan. Xaramka markaad imaka tagto, midhihii laga keenay Australia, subxaana Allah, ayaa aroorta waxa ay yaallaan, subxaana Allah, xaramka gudihiisa. Dunida midho yaalla oo aan xaramka la keeninima ay jirto. Wahada min fadli alxaqi subxaanahu wa tacaala. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum, qul ina huda Allahi huwa alhuda, walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Qur'aankay ku sugan, walan tardaa canka alyahuud wala annasaara. Mu'minow, dareenlow, karaamalow, wax kala garanayo, wax kala saarayo, walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara, kaa raali noqon maayaan yahuud iyo nasaara, xataa tattabica millatahum, ilaa aada diintooda iyo nidaamkay dunida ku hogaaminayaan iyo nidaamkay muslimiinta ku baabiinayaan iyo nidaamkay hantidooda ku qaadanayaan ilaa aada u hoggaansanto, kaa raali noqon maayaan. Walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilm. Ilaahay baa la hadlaya mu'miniinta. Haddaad raacdo kuwaasi aan ka digay, bacda aladii jaa'aka min alxaq, kadib intii Ilaahay xaqaa ku siiyey, kuu iftiimiyey waxay yihiin, maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiir. War haddaad iska ilaalin weydaan kuwaasi siyaasadooda iyo nidaamkay dunida ku hogaaminayaan oo aa kuwaa daba gashaan, Ilaahay agtiisa waxba kuma lihidin. Karis xun iyadana kula waa waxaad ka faa'iida baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Brotocolaat min xukamaa'i saxiyun, 53-ka qodob. Asahyuuniya alcaalamiya waa cid wal oo manhajkooda qaadata, xataa islaam baa ha sheegtay. Waxaa maqasheen hebel baa lagu guureeyey, qabiilaa lagu guureeyey, xisbi baa lagu guuray 1902-dii. Khalaqana Allahu linarkaba calayhim, in aanu ku guurnaa Ilaahay ummadaha oo dhanba noo abuuray. Kulamaa nataqa ximaaru, markaanu mid ku guurno ee uu waxyaro dareemo, rakabnaa ximaaran aakhar, waanu ka yaro degnaayo mid kale ayaanu ku guurnaa. Waa siyaasaddii lagu dumiyey waddankii Soomaaliya laysku odhan jiray ee loo isticmaalay kadib markii Vaticanku uu soo saaray daraasad sheegaysa dadka muslimiinta ah ee ahlu sunnaha ah ee aan la loodin karin dalka labaad oo dadka Soomaalida la yidhaahdo. Maalintaasi waxaa la qorsheeyey alyahuudiya alcaalamiya wasahyuuniya alcaalamiya, waddankii Soomaaliya laysku odhan jiray in aakhiro loo diro. Laakiin yaa loo isticmaalay? Xukuumaddii jirtay baa loo isticmaalay. War dadka hallaynina, war shacabka ha garaacina, war tujaarta ha dilina, war haldoorkooda daaya. May, ma yeelayno. Waa la isticmaalayay, laakiin isagu wuxuu moodayay inuu hadaf isagu aaminsan yahay uu ku shaqaynayo. Waana tii keentay waxaa maanta aada arkayso ee ummaddii muslimiinta ayd haysata. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa maxaa keenay maanta Yemen waa 62 qidcadood oo 62 milyan oo qidcadood oo xor ah oo hubaa yaala Yemen. Waa dalka keliya ee carabnimadii iyo asaaladii ay ku jirtay. Waa in la qaybiyo. Ee haddii maanta la yidhaha Qudus ay soo baxayeen in ka badan 25 milyan oo muslima oo dhaqaaqaya. Waa in la qaybiyo, waa in aakhiro loo diro.
Wax laga shaqeeyey bay ahayd, iyadoo documented ah ayaa la hayaa shirkii la galay. Waa qadiyadda maanta ka dhacaysa Ardushaam oo ay ku nool yihiin in ka badan 5000 oo caalim raadkiisii uu dhigay, oo ay ka mid yihiin saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ay ka mid yihiin attaabiciin, ay ka mid yihiin atbaacu taabiciin, ay ka mid yihiin. Subxaana Allah, imise maktabadood, imise jaamic, imise ma garatay raad. Subxaana Allah, Khaalid bin Waliid oo keliya raadkuu kaga tegey waxaa laga qoray 848 page ayaa Algenaraal Akram, nin genaraal oo Bakistaniya, uu ka qoray raadadkuu kaga tegey Shaam oo keliya. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Haalisu xaramin Ilaahay tilmaamay saddex meelood, laa tashuddu alrixaalu ilaa halaathata masaajid. Saddex meelood baa muqadasa oo ay sharci tahay inaad u hub urursato oo intaad u xag ka xidhato aada cibaado u niyootood in badan ku maqnaato: Almasjid alxaraami wamasjidii hada wahuwa almasjid alnabawiy ashariif walmasjid alaqsa. Waa saddexdaasi wey. Waa ka Ilaahay leeyahay baaraknaa xawlah. Laa tasaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khaadalahum walaa man khaalafahum xataa yaأtiya amru allah. Ayna hum ya rasuula Allah? Hum fi lquds wa fii aknaafi beyti alqudsi, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Kama ay tegayaan koox ummadayda ka midii inay xaqa u gargaaraan, ku toosnaadaan. Laa yaduruhum man khaadalahum, ma uu hoojinayo. Laa yaduruhum, ma dhibayo, man khaadalahum, kaysidaa hooji, walaa man khaalafahum, iyo mid ka hor yimaada, xataa yaati amrullah, ilaa Ilaahay arrinkiisa u imanay. Waa kuwii Ilaahay ka warramay ee in badan Ilaahay ku sheegay Qur'aanka gudihiisa: min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida rag ayaa Ilaahay yidhi, bal iyagii baa lasii kala doortay. Sadaquu maa caahadu llaha calayh. Dabeete Sacad bin Waqaas ayaa waxa uu ku yidhi: ii soo dir wafdi aan fahmo waxa ay dadkani yihiin. Wuxuu u diray Rubciy binu Caamir, saxaabigii ugu horrey. Rustam kursiguu ku fadhiyo 4000 oo nin baa sida, haddana waana saaxad dagaal. Bal wuxuu eegayaa dadkani siday yihiin, siday u fikirayaan, waxa ay yihiin. Rubciy binu Caamir oo faraskiisii wata, masaafad intaasoo mitira ayaa kaarbadkan Bershianisku ay sameeyaan lasii dhigay. Kaarbadkii buu soo geliyey faraska, warankuu xagga hore ku taagaa, markuu soo gaadhana waa ka gooya, haddana xagga hore ku taagaa, wuu iska socdaa. Markii dambe ayuu Rustam buu ku ogtaagay warankii. Waa keligii, intaasoo xaras baa ilaalinay Rustam. Faqaala lahu liturjumaanihi alcarabi: qul lahu maada jaaa bikum. Ninkii carabka ahaa ee turjumaanka uu ahaa buu ku yidhi: bal ninka waxaad weydiisaa, waar maxaad doonaysaana idin wada? Maxaa uu ku yidhi Rubciy binu Caamir, saxaabigaa keligii? Allahu ibtacahanaa linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wamin dayqi addunya ila sicatiha, wamin jawri aladyaani ila cadli alislaami, waman qabila qabilnaah, waman raada qaatalnaah. Ilaahay wuxuu noo soo saaray inaanu dadka ka saarno addoommada ay addoomaysu yihiin. Rustam oo keliya 4000 oo nin baa sida waxaan yaree uu ku fadhiya carshigan yar. Subxaana Allah. Wa min dayqi dunyaa ilaa sicatiha, cidhiidhiga adduunyada inaanu ka saarno oonu ballaadhkeeda u saarno. Saddex maryoodoo cadcad buu sitaa saxaabigaas, wax ka maqanina ma jiro. Wa min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam, Cadaalad darrada diimaha inaanu ka saarno, ta islaamka u saarno. Waman qabila qabilnaah, waman raada qaatalnah. Ninka sidaa sameeya heshiis baanu la gelaynaa, ka diidana dagaal baa naga dhexey. Rustam baa yidhi iska noqo, laakiin nin kale hadlay soo dir. Hoggaankiisii baa isqabsaday. Fiirasaanoo ku xigay baa yidhi bal badawigan labada saddexda go ee cadcad sita aan brotocoolkii garanayn madaxnimada ee nagu ciyaaraya ee ayaad doonaysaa maanta o dhan nagu eegeysa, 4000 oo nin baa ku ilaalinaya, maa tiraahid laba u kala jara buui. Rustam wuxuu ahaa maca kownihi kaafiran kaana caaqilan, nin aad u caqli badan buu ahaa, inkastoo ahaa gaal ka soo horjeeda muslimiinta. Wuxuu yidhi anigu waxaan ku fahmay sirta ay nimankani inaga guulaysanayaan. Ninkaasi qaabkuu inoola hadlay iyo qaabka uu u dhaqmayey waxaa ka muuqatay buu yidhi, warniyo waxaan aa quruxsateen iyo waxaan aa iska lusheen iyo waxani shaqo annaga noo taalla maaha. Annagu dunidan cadaalad baanu ku hogaaminaynaa iyo in Ilaahay ka taliyo. Laakiin waxa weeye intaa wixii dhaafsiisani waxa weeye laba guulood mid inaanu helno, ama inaan dhintoon janno helo ama inaan guulaysto. Wax iga dhexeeya adeer aniga ma jiraan, anigu sidaasaan u fahmay buu ku uhi Rusta. Ee balka kalena aynu eegno. Saxaabigii labaad wuxuu noqday Muqiira binu Shucba oo ka mid ahaa duhaat lmuslimiin, afarta saxaabi ee la yidhaahdo marka la mufaawadaadka la gelayo dadka aada u fahmo ka mid ahaa Muqiira binu Shucba, wa kaana min bani Thaqiif min ahli Daa'if. Isagu siduu u soo socday maca faraskiisii ayuu ka degay, Rustam buu iska ag fadhiistay. Afar ninoo xoog waaweyn baa mar keliya ayay la boodeen. Subxaan Allah. Waxay yidhahdeen meeshan aad fadhiisatay Rustam agtiisa xataa fiirasaankaa ku xigaa ma fadhiisan karo. Kaanat alaxlaamu tabluqunaa cankum, naxnu macsharu lmuslimiin laa yastacbidu bacduna bacda, inamaa naxnu sawaa'un ka asnaani lmisht. Sida ay soo addoonsataan riyooyin baa naga kiin soo gaadhi jiray, laakiin wixii inay dhab yihiin baanu maanta ogaanay, ayuu yidhi saxaabigaasi. Naxnu macshura almuslimiin, annagu waxaanu nahay ururkii muslimiinta, laa yastacbidu bacduna bacdan, cidna cid kama sarrayso, inamaa naxnu sawaa'un ka asnaani ilmisht, sida ilkaa gadhfeedhu ay u siman yihiin ayaanu u simannahay buu yidhi. Dabeete wuxu yidhi war sii daaya ninkoo halkiisii buu fadhiisay. Dee wuxuu yidhi adigoo anoo intaa 400,000 haysta ayaa 40,000 baa tihiin baa la sheegay, waad noo hanjabaysaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi maya kuma hanjabaye, waxaanad garanayn kayfa yutacaamalu bilwafd aladii muqaabiluk, waxaanad garanayn qaabka loola dhaqmo wafdiga kuu dhigma ee aada u yeedhatee dalbatay baanad garanayn. Marka akhlaaqdiisii baan kuu sheegayay. Bal ciidan dhan baan ka imid oo idinla dagaalamayo, awoodi kari laadin inaa u tagtaan idinkoo intaasoo boqoloo kuna, markaase waxaad leedahay hay ag fadhiisan. Markaasaa wuxuu ku yidhi horta ishan maxaad ku beeshay ninkaagan cawarani buu ku yidhi. Muqiiraa ku yidhi miyaad garanaysaa ishan halkan ku beelay? Ninkii adiga mansabkaaga haystay baahaan la odhan jiray dagaalkii Abdaal ibnu Yarmuuk ee uu hogaaminayay Khaalid bin Waliid qabashadiisii ayaan ishan ku beelay buu yidhi. Tanna waxaan sugayaa adiga qabashadaada inaan u bixiyo. Markaa Rustam adugu way kaftameen, wuxuu yidhi iska noqo. Rustam baa la hadlay nimankii markaa hogaamiyey, waa Vierasan, waa Jalianos, waa Hurmazan, ayuu iskugu yeedhay. War waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, waxaynu u soconnaa haddaba ninkaa gaalka ah in dahabkan ina saaran labanlaabkeed aynu helno iyadoonay xagtini ina gaadhin. Laakiin nimankaa aan arkay ee iminka wafdigaa waxaan ka fahmay adeer laba noogama dhaxayso, inaanu guulaysano inaanu dhilmanno. Markaa diyaar garooba buu yidhi. Insha Allah Abdaalulqaadisiya dee waxay qaadanaysaa intaasoo saacadood, laakiin waxaan uga jeedaa waddamada muslimiintii waa hadaf maanta, innaguna qayb baynu ka nahay.
Mujtamac muslima wada ahlu sunno ah Somaliland oo weliba 99 yani faasil tisca madhab keliya u nisbo sheegteen. Subxaana Allah, laa laysa mawjuuda fi lcaalam alislam, xataa fi lxaram ma ay jirto. Miisadda aynu haysano xataa xaramka kama jirto, iska daa wadamada kale caalamulislaam. Subxaana Allah. Idan waxaynu u baahan nahay maa yusama alislaax. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay cid heshiisiisa si aynu u badbaadno dhul ahaan, sidaynu u badbaadno diin ahaan, sidaynu u badbaadno ummad ahaan, sidaynu u badbaadno mustaqbal ahaan. Subxaana Allah. Low anfaqta maa fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa bayna quluubihim. Rasuulkaa lala hadlay calayhi salaatu wasalaam. Low anfaqta maa fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa bayna quluubihim. Rasuulka markii lala hadlayey, haddaad bixiso adduunka waxa yaallo oo dhan oo lacaga, adigoo nebigii Ilaahay oo Ilaahay ku doortay, maa allafta bayna quluubihim, ma aad karteen inaad isu keento dadka muslimiinta ah, walaakina Allaha allafa bayna quluubihim. Laakiin manhajkii Ilaahay ku yidhi ku hogaami, markaad ku hogaamisay ayaa Ilaahay isu keenay. Subxaana Allah. Maxaa ka dhacay Madiina? Madiina Aws iyo Khasraj 40 sannadood bay dagaalamayeen islaamka ka hor. Dagaalku muxuu ka dhacay? Xarbu daaxis walghubaraa. Nin baa waran ganay, hal buu ku dhacay, caanihii iyo dhiiggii baa isku darsamay, waa heshii heblaayaa la yidhi. Dagaalkii bilaabmay, inankii dhashay ayaa 40 jir markuu noqday ka qayb galay hoggaankii dagaalka. Subxaana Allah. Intaasuu socday ilaa inankii dhashay uu hogaaminayay ciidankii ayuu dagaalkaasi socday. Maxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid ka sameeyey ee dhacay ee sugan? Walaalnimadii wuxuu gaadhsiiyey in madaxa reer karsado, dabeete markuu ninkii guriga lahaa u soo hoyday uu yidhaahdo, madaxaasi maanta waxaa inooga wanaagsan jaarkan inagu xiga oo inaga baahan. Kuwii intaasi sidaa Ilaahay ka warramay. Reerkii iyagana markuu saxaabigii kale soo hoyday wuxuu yihi, maanta waa maxay madaxaasaa reerkii inoo soo hadiyadeeyey? Waxaa inaga baahan gurigan jaarkeenna. Waa riwaayad haabita. Siduu u soo socday u soo socday, saxaabigii bixiyey buu magaaladii oo dhan markuu kusoo wareegay, hebel baa inooga baahan, hebel baa inooga baahan, hebel baa inooga baahan. Adeer, lacagi dadka ma ururiso, hantida ummadoo loo qaybiyaa dadka ma ururiso, koox la nooleeyaa dadka ma ururiso. Waxaasoo dhani way sii qaybiyaan dadka. Dalku maanta islaax buu u baahanya. Islaaxuna laba saddex kelmadood iyadoo ay Rabadaan tahay waxaan ka odhan doonaa bal fadliga uu leeyahay islaaxa aynu ka hadlaynaa iyo siduuna manhaj uga dhigay asaasiya islaamku, weliba xaaladaha aada arkayso inay ciirayso oo hoostii laga jafay dayrkii ina dul taagnaa. Subxaana Allah. Waqaala Muusa liakhiihi Haaruuna akhlufnii fii qowmi waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Nabiyullaahi Muuse markii Ilaahay u yeedhay ayuu walaalkii kaga sii tegey nimankii reer Bani Israa'iil uu hogaaminayay. Muxuu ku yidhi? Yaa Haaruunu khlufnii, walaalkay Haaruunow wakiil iiga sii ahow ehelkeen, wa aslix, wanaaji buu yidhi oo isku xidh, walaa tattabic sabiila almufsidiin. Ururi dadka intaan kugu soo noqonayo, waxaad iska ilaalisaa firdhiyaasha iyo kuwa mufsidiinta ah ee dadka kala kaxeeya, qabiilka iyo shaydaanka iyo kolba Yacni safaqaat maa ansala Allahu biha min sultaan, dadka ku kala kaxeeya, kuwaa iska ilaali buu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Wa fii suurati Huud 117: wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin waahluha muslixuun waahluha muslixuuna baynahum. Ilaahay wuxuu yidhi ummad ma halaago, gaalnimo kuma halaago, iska daaya dad muslimiina, gaalnimo Ilaahay ummad kuma halaago, bidulmin ay bikufrin, sida Imaam Shawkani uu sheegay, wa ahluhaa muslixuun, hadday dadkaasi gudahooda dad heshiisa oo wanaag ku wada nool oo cadaalad ku wada nool oo wax wada leh oo aan dhinac ka rarayn. Subxaan Allah, goormay ummadi duntaa? Markay in yari noolaato. Goormay ummadi duntaa? Markay in yari talada xoog ku haysato. Goormay ummadi duntaa? Markay in yari wixii dadka soo galaba caruurtooda u qaybso. Goormay ummadi duntaa? Waxaasoo dhani waa dulmiga in badan badan, 320,740 xaraf Qur-aanku wuxuu ka hadla waa dulmigu la dagaalamo. Alislaamu sawrat liducafaa, Qur-aanku waa kacdoon islaamka gebigiisuba lagula dagaalamo dulmiga oo loogu adeego dadkay taalka daran. Wahal tunsaruuna watursaquuna ilaa biadcafa. Abuljahl waa kuu imanaynaa yaa Muxamed, laakiin Bilaal binu Rabaax Alxabashi iyo Suhayb Asinaani iyo Abu Hurayra iyo Abu Darda iyo Khabaab ibnu Lars, kuwan saddexda go' ee keliya haysta, ee qaar laba go' haystaan, ee dhinacyada laga wada ragcay, annagoo maalinba jubbatan soo xidhanna qiimaheedu burdatan yamaniya oo qismuhaa min alxariir uu yahay, ma awoodi karayno inaanu kuu nimaadno. Horta kuwaasi intaad midhmidh u laalaadiso dibadda u tuur bay yidhaahdeen, haddaad doonaysa cala al aqal inaanu wax ku weydiinno. Rasuulku bashar buu ahaa, mararka qaarkood is yidhaahda talow maxaad yeesha. Rasuulka waxaa ku soo dhacday Abuljahl oo ah Waliid binu Muqiira, Abuljahl Camar binu Hashaam binu Muqiira iyo Waliid binu Muqiira oo markaasi adeer u ahaa oo Khaalid bin Waliid aabihii ahaa, iyo Nabtal binu Xaaris iyo Caas binu Waa'il iyo Abasufyaan binu Xarb iyo Caqbata binu Abi Maciid iyo yani Madcam binu Cadi iyo Abulbukhtariy binu Hishaam iyo wamaa adraaka wamaa adraaka, Quraysh intii u talin jirtay. War haddaad 11kaasi dhaqaalihii haysta ee taladii haysta ee ma yusamaa almala, kuwa haddaad gacanta ku dhigto, soodiga one time jump, soodiga mar keliya qabsaday dunidiiba. Subxaan Allah, isla markiibaa Ilaahay aayad ku soo dejiyey: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Ilaahay baa la hadlay rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam. War kuwaasa wasbir nafsak, naftaada ku sabirsii, maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashi, kuwaa maryaha cascas leh ee habeen iyo maalin alla caabudaya ee cilmiga iyo jihaadka iyo wanaagga u taagan, kuwaasi ku sabir baa layihi. Walaa tacdu caynaaka canhum, kuwaasi indhaha ha ka lalinin, turiidu ziinata alxayaati addunya, adiga oo doonaya dhaldhalaalka adduunyada, hebel baa daarale, hebel baa lacag leh, hebel baa magac leh. Walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina, ha yeelin baa Ilaahay yidhi midaanu qalbigiisa daboolnay oo xaaraantii iyo ijraamkii iyo ma garatay waxaa garanaysaa oo dhan ay dabooleen. Waatabaca hawaahu, oo hawadiisa raacay, wa kaana amruhu furuda, oo isagu noqday faras hoggaankii goostay oo hoggaanka lagu hayay. Walidaalik Kuwii baa Ilaahay islaamka ugu gargaaray. Hiraqle markii uu weydiinaya Abaa Sufyaan binu Xarb ayaa u yimid Dimashq. Markaasuu yidhi, war bal wax Maxamed u dhow inuu magaalada soo galay safar ahaan ii soo doono. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, subxana Allah. Abaa Sufyaan binu Xarbi baa lasoo hadlay, waa Maxamed bin Cabdillaahi binu Cabdilmutalib binu Cabdi Manaaf. Abaa Sufyaan binu Xarb waa reer Bani Umaya, odayga afraad bay iskugu iman. Markii lasoo helay ayaa la yidhi, waxaanu soo helnay nin ay ilmaadeer yihiin odayga afraad ay iskugu imanayaan oo nimankii Quraysh u talin jireen. Abaa Sufyaan baa la keenay, Hiraqlaa la hor keeno. Subxaana Allah, dee maxay ciidanka intee leeg iyo meeshaa waxa yaalla. Markaasuu ku yidhi, waryaa dhegeyso boqorkii, su-aalahaasi waxna ha ku darin, waxna ha ka jarin, sidaan kuu weydiiye iiga jawaab. Ninkaasi la soo saaray reer ahaan halkuu ku jira? Reerkiisa iiga waran. Wuxuu yidhi, waa reerihii noogu wanaagsanaaye reer Bani Haashim ee furaha Kacbada ahay. Waxaan ku weydiiyey, reerkoodu muu yihi boqortooye hore lahaa? Suu yidhi, maya, waa reerihii talin jiray, laakiin boqortooye may lahayn. Waxaan ku weydiiyey, waa intaan uga socday, ma waxaa raacaya dadka ducafada ah ku soo horeeya mise kuwii masaalixda lahaa ee magacyada lahaabaa kusoo horeeya? Suu yidhi, maya, ducafada ayaa kusoo horeeya. Waxaan ku weydiiyey, qofka ku soo horeeya wax kasta ha ku dhacaane miyuu ka noqdaa mise wuu ku sugan yahay? Maye, wax ka noqday ma jiraan buu yidhi. Hal yaziiduuna aw yanqusuun? Miyay korayaan buu yidhi, mise waxbaa ka dhinmaya? Maye, maalin walba waxbaa ku darsamaya buu yidhi. Markaasuu Hiraqla ka jawaabay, wuxuu yidhi, kuwa sidaasi waa sidii lagu yaqaanay ambiyadii xaqa ahayd inta aada sheegtay. Wa hada arajul huwa aladii yusaydiru calaa hada alqasr. Waxaan kuu sheegayaa, ninkaa aad ka warantay hadday sidaa tahay, waxa weeye waa ninka qabsan doona fooqan, ayuu Hiraqla yidhi. Abaa Sufyaan baa yaabay markii uu ka baxay. Ninkii ugu horreeyey Qurayshyada la socday wuxuu yidhi, wareedhe, war maynu iska dayna buu yidhi ninkaa aynu la dhalanay, bal waxaa ka baqanaya buu yidhi ninka halkaa ku nool ee maanta dunidii bariga dhexe saddex meelood marka loo qabayo Roman Empire-kii wey markaasi laba meelood haysta buu yidhi, boqortooyadii ayaa ka baqanaya buu yidhi ninka aynu Quraysh ah ee ehelka aynu nahay aynu halkaa kula dagaalamay. Almuhim, waxaan uga jeedaa, islaamku wuxuu u adeegaa dadka dhiban, wuxuu u yimid inuu dulmiga la dagaalamo. Idan islaaxa waxaa keenaya marka ummadda la simo ayuu islaaxu imanaya. Manhajkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam in badan baynu ka waranay, mana doonaya runtii inaan dheereeyo, inkastoo rabadaanay too aynu wakti haysanno, laakiin biikhtisaar way garanayaan kuwaan la hadlayo. War dalka ha la badbaadi, war yaan laga dhigin dowlatu maleeshiyaat sida lagu shaqaynayo, ama anigu aan helo ama yaani waxba iga dambayn. Qaabka imika wax loo wadaa, loo fikirayaa, loo shaqaynayaa, marka aynu caqligeenna isu geyno, ama waa inaan anigu sidaan doono yeelaa, sidaan jecelahay iminka cisaabaadka jira ay u dhacda, ama waa inay noqotaa dowlatu maleeshiyaat. Waa sidii loo qaybiyey Lubnaan. Wa aquulu lakum wa uradiduha, war dalka ha loo tulo, war dalka hoos ha loo eego. Marxalad kala guur oo aada iyo aada u adag buu dalku maray. War dadkii way baktiyayaan. Waxaan aada ula yaabaa, subxaana Allah, in badanna waan ka warramay. Halkan yar baan ku dhashay ee Hargeysa la yidhaahdo, waxaa igu yaalla waa Ciro. Yacni maalin walba nin iga aqoon badan, iga karti badan, dadkii dalkan waxgeliyey, yacni wax u soo huray, wax ka dhigay oo baktiyaya ayaa kula kulmay. Wahada laa shaka fi dalik, oo u baahan In raashin loo qaado. Waan idiin sheegaya, waxaa ku nool parasites, kuwa maanta carruurtooda Maraykan iyo Yurub waxay ku faanaan intaasoo milyan baan haysta. Islaantaa tamaandhada iibinaysa ee 10-ka agoona haysata ee inankeedii laga yaabo iyo inankii ku xigay iyo kuwii aabaheedii wixii o dhan dalkan kuwii u naf waayey ay yihiin, yaa maanta ku nool dalkan? Yaa wax ka ah? Yaa maanta salladoodu ay 10,000 iyo 15,000 ay tahay? Lam taqac fi lcaal. Waddan maanta bakhtiyaya oo sidaasa oo dadka qaarkood oo taariikhdooda la garanayo oo waxay ahaan jireen la garanayo oo hantiduu lahaan jiray la garanayo, siday u nool yihiin. Waan idiin sheegay, 40 sannadood baan taariikhda islaamka wax ka akhriyay. Lam yura bihi, waa waxaan la arag weyn. Wa hada yusamaa maa yusamaa alinfijaaraat. Waxaasina waa waxyaalaha keena the final step in wuxuu uu qarxo keena wey. War dalka ha loo talo. War waxaan leeyahay culimmada inta caqliga iyo cilmiga iyo garashada leh, war dalka ha la badbaadi. Kuma xidhna dalku afar adeer ma laha, shan ma laha adeer. Waan idiin sheegaya adeer, annagu qabaa'ilka lama hadalno, inkastoo kuwa danaha leh ay tafsiir ka bixiyaan iyagoo fooftaan habaabinaya ummadda. Walaa nubaalii bihim, uma aanu joojinayno kuwaasi, laakiin qabaa'ilka lama hadalno. Qabaa'ilku waa kuwii dalkan xoreeyey, waa kuwii maalkooda iyo naftoodaba u horay. War qabaa'il ha ka dhigina kuwa ummadda hantidooda ku nool. Waa kooxo la yaqaano, qaar gudaha ay ku jiraan, qaar dibadda ay joogaan, qaar ay meelo badan ku nool yihiin. Waa network xidhan oo imtixaanka marka la qaadayo la ogyahay cidda lagu soo saaray, oo marka qandaraas la bixinayo la ogyahay qaabka loo dhigayo, oo marka mashruuc xasaasiyii soo baxo la ogyahay shaxda halka la dhigayo la ogyahay. War caqligiinu ha tooso, oo dalkani maanta badbaaduu u baahan yahay, hala badbaadiyo. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Dad badan oo muslimiina oo khayr badan oo runtii doonaya in loo duceeyo ama dhib badani ay haysato, caafimaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Muraadkooda oo khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Qof walba wixii uu ka cabanayo ee khayr uu ku jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa saacadihii waa la aqbalayay, waa saacatu lijaaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Inta masaajidka fadhida ee dhiban ee caafimaad iyo duruuf kale ay haysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fudaydiyo. Dalka Ilaahay haynoo badbaadiyo, nabadgelyada Ilaahay haynoo adkay, cadaaladda Ilaahay haynoo sugo. Sala allahuma calaa sayidina.